Subax wanaagsan saaxiib. Xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa gaaray mid ka mid ah jabkii ugu cuslaa. Ciidamada Macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa u daatay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Mabaax ayaa casarliiqii ilaa iyo xalay fiidkii hore laysku hayay, laakiin waxaa gudaha la isugu galay degmada Aadan Yabaal oo qeybo ah ugu badan ama ugu muhiimsanba hadda ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley. Macaawisleydan xadka Hiiraan ay kasoo tallaabeen waxay kasoo jeedaan beesha Xawaadle ee sida ba'an ula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu dambeyn khasab noqotay in gudaha degmada Aadan Yabaal la isugu yimaado. Dhinaca kale, xalay kulan ka dhacay Muqdisho, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa si weyn uga hadlay. Sidoo kale waxaan ku hayaa faahfaahin buuxda oo rasmi ah oo dagaalkan la xiriirta. Waa subax hore, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta nagu dhiirigeliso. Waxaan ka hadalnaa wararka degdega ah ee Soomaalida, si gaara dagaalada dhacaya ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo weliba kuwa deegaanka ee xaq u dirarka ah ee Macaawisley loo yaqaan. Like-ta inaga bakhiilin, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay. Dagaal qaatay 72 saacadood oo ka dhacayay Hiiraan ilaa iyo Shabeellaha Dhexe, ugu dambeynna soo caga dhigtay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa subaxan saakaya ama waa berigan xilliga aan kula hadlayo soconaya. Dagaalkaasi waxaa gudaha magaalada Aadan Yabaal lasoo warinayaa in ay xabaddu hadda ka dhacayso, islamarkaana ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley ay ka dhex dagaalamayaan gudaha degmada. Sidoo kale waxaa xusid mudan in kooxda Al-Shabaab uu gaaray jabkii ugu cuslaa, islamarkaana laga qaatay hub iyo gaadiid dagaal, lagana dilay xubnihii maleeshiyaada ee kooxda daacaddu ahaa ee ugu badnaa sida lasoo warinayo. Dagaaladan waxay ka dhacayeen deegaanka Mabaax oo gabaldhicii shalay ay markaasi ama xalay ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku isgarabsanaya halkaas ku hoyaadeen, laakiin Macaawisleyda beesha Xawaadle ayaa sameeyey nafuurnimo iyaga oo gudaha u galay degmada Aadan Yabaal. Aadan Yabaal ogow waxaa isaga baxay 5000 oo askari oo ciidamada dowladda ah, kuwaas oo la sheegay in ay markaasi hoggaan u ahaayeen taliyo Odawaa iyo guddoomiye Shuute iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidan oo Ismaaciil Turiile eebaa u raxmaday uu qayb ka ahaa oo lagu dilay Aadan Yabaal. Kooxda waxay wajahaysaa mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu cuslaa. Waxaan kula wadaagayaa hadal jeedinta ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale Abwaantatik nin lagu magacaabo oo ka mid ah ciidamada deegaanka, hadda safurinta aan ku sugnayn laakiin xogta dhabta ah haya ayaan muuqaalkiisa kula wadaagaya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xalay khudbadiisa waa aan kula wadaagaya. Waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo.
Arrintaasina waa mid muujinaysa in ay dowladdu Xawaadle iyo Al-Shabaab isku daysay meeshay rabaan ay iskala dhacaan. Idhab anta warabuka faqaatila ay dheh. War muuqaalka hala sheergareeyo. War habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa halkii ay ku soo hoyatay inaan idinka dabageeyo khawaarijta jabkii gaaray iyo guulaha ciidamada xaqudirarka Macwiisleyda gobolka Hiiraan guulaha ay ka gaareen iyo halka caawa la iskula soo hoyday ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo sida ay dowladdu u yaraysatay ama ay hoos ugu dhigtay dagaalkan aadka u qaraar ee muddada 48 saacadood ka badan ka soconaya xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo heer ay gaarsiisan tahay in ra'iisul wasaarihii dalku uusan dareensanayn in dalkiisu dagaal ku jiro. Ciddii waxaa la dhahay idhab anta wa rabbuka faqaatila, keligiin dagaalama la yidhahda, kii rabbigiinuba dagaalama. Waxaa lagu sii daayey Al-Shabaab iyo iyaga la isku sii daayay. Dowladdu dagaal inay ku jirtaba uma muuqato. War soo dhowaada, muuqaalkana hala shargareeyo. Dagaal soo bilowday shalay barqadii kadib markii kooxda argagixisada naflacaariga ahi ay isku soo dhiila dhaansadeen maleeshiyaadkoodana deegaano fara badan isaga keeneen si ay dadka reer Hiiraan u duleeyaan oo u qabsadaan dhulkooda iyo sharaftooda, naagahoodana ay u duleystaan, oo soo bilowday barqadii shalay, xalay soo saqdhexe soo gaaray, saaki alisay bilowday, xilligan waxyar ka horna istaagay oo habeennimadan soo gaaray ayaa waxa uu ka dhacay xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dhammaan goobihii lagu dagaalamay khawaarijta waa lagu jibiyey, dharbaaxo xun ayaa lagu geystay. Dagaalka caawa waxa uu ku soo hoyday duleedka degmada Aadan Yabaal, halkaa oo ay Macwiisleydu ka dagaalameen. Ciidamada Macwiisleydu waxa ay khawaarijta ka qaniimaysteen oo ay ka furteen hub tirabeel ah, waxaana laga dilay maleeshiyaad tiro badan sida ay noo xaqiijiyeen dad shacab ah oo ku sugan duleedka degmada Aadan Yabaal, oo xaqiijiyey in 3 BG oo shareecan oo dhiigu saas uga tifqa ah Aadan Yabaal ay ka qaadeen. Jabkaasi waa mid aysan ku soo talagelin Waxaana dhicisoobay riyadii ay ka lahaayeen in ay reer Hiiraan ku soo durkaan. Maya ayaa la yiri. Waxaa u suurtageli la khawaarijta oo ay la yaaban yihiin sida dad shacabihii ay ilaa iyo intaas ula dagaalami karaan. Midda mudan in farta lagu fiiqo ayaa ah in dowladdii Soomaaliyeed dagaalka heerkaa la eg oo ciidamo macwiisley ay qaadanayaan kaalintii qarannimo iyo kaalintii dowladda ay qaadanayaan ay qiimihiisa iyo miisaankiisa ay hoos u dhigtay, taasoo muujinayso in xafiisyada dowladda ugu sarreeyo aan laga dareemaynin in dalku wax dagaal uu ku jiro. Waxaad dareemaysaa in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku diyaarsan yahay deegaano gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, waa magaalooyin sida Cadale, Raagaceelle iyo magaalooyin kale, kuwaasoo dhammaantood ku teedsan dhul ay Al-Shabaab goordhow la wareegeen, lana xaqiijiyey in xilligan deegaanadaasi aysan ku sugnayn wax maleeshiya Al-Shabaab ah, marka laga reebo afar afar iyo shan shan ay ugu talagaleen keliya in ay dadka ku cabsi geliyaan oo ay dhahaan waan joognaa, maadaama maleeshiyadii ay ka daabuleen una daabuleen Aadan Yabaal si ay markaasi reer Hiiraan ugu weeraraan. Dowladda waxaa u furneed in dalku inuu dagaal ku jiro ay dareensiiso oo ciidankaas la dhaqaajiyo, deegaanadaas ay ka yaraadeenna dagaal lagu furo oo laga qabsado. Hadda wax ka hortaagan male inay Masaajid Cali Guduud galaan, in ay galaan deegaanada kaleeto ku dhadhow ee ay Al-Shabaabku hore u qabsadeen, haddana maleeshiya badan aysan ka joogin. Taasina ma dhicin. Waxaa sii dheer ra'iisul wasaarihii dalka, xukuumaddii u xil saarayd in ay fuliso ama ay qabato shaqadan dagaalkan iyada uu quseeyey, ajandayaasheeda ay ka mid ahayd xoreynta dalka, in uu caawa jaasayo oo uu ku niikinayo mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, iyadoo wiilasha xaqudirirka gobolka Hiiraan iyagoo dhaawaca ay hoteelka jaaskaasi uu ka socdo meelaan u dheerayn lagu dabiibayo, kuwa kalena ay ayagoo meydbari ah yaalaan, kuwa kalena ay xabadi ku socoto dagaal ay ku jiraan. Waa arrin aad iyo aad looga fool xumaado. Waxaad dareemaysaa in wax dhaqaaqahi aysan ka jirin dhanka xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo xataa ra'iisul wasaaraheeda. Arrintaasina waa mid muujinaysa in ay dowladdu Xawaadle iyo Al-Shabaab isku daysay meeshay rabaan ay iskala dhacaan. Idhab anta warabbuka faqaatila ay dheh. War muuqaalka hala sheergareeyo.
Laandheere, laandheere. Waa kuwa nimanka, waa kuwa nimanka, waa kuwa idin wasay. Nimanka waa kuwa. Waa garba siman, garba. Hore soco, hore soco, hore soco, hore soco. Laandheere, laandheere. Waa kuwa nimanka, waa kuwa nimanka, waa kuwa idin wasay. Nimanka waa kuwa. Waa garba siman, garba siman. Waa kuwa nimanka, waa kuwa. Aamus waraas, aamus dheh kuwaas.